Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo laba arrimood oo kala duwan. Marka hore waxaanu fiirin doonaa xaaladaha ku hareereysan safarada dibadda ah, weli markaynu ka hadlayno dalalka Khaliijka, in xilligan lagu safro dhibaatada ay leedahay, waxyaalihii aan ku soo arkay qaar ka mida garoomada dalalka Khaliijka, dhibaatooyinka ka taagan iyo weliba saameynta weyn oo colaadda Bariga Dhexe ay ku yeelatay dalalkaas. Xog ku saabsan iyo muuqaallo anigu aan gacantayda ku duubay ayaan muuqaalka marka hore idinkula wadaagi doonaa. Marka labaad waxaynu fiirin doonaa dagaalkii weynaa ee Trump uu sheegay inuu ku qaadi doono Jamhuuriyadda Iiraan oo baaqday, iyo sababtii uu u baaqday oo ilaa iyo hadda ay su'aalo badan ay ka taagan yihiin, iyo wararkii ugu dambeeyna qaar ka mid a ayaynu muuqaalkanaga ku fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 3dii Agosto 2026-ka, waan markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmay. Aynu bilowno. Ugu dambeyn waan naba tegey meeshii aan u socday. Waxaana idinkaga mahad celinayaa dhammaan walaalihii Soomaaliyeed fariimaha ii soo diray, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, iyo dadka mar walbaba saaxiibada ah ama ehelka ama qaraabada ah oo markaa brograamyadeeda daawada, isla markaasna ii soo dira maseejyada la xiriira inaan amnigayga ka warqabo iyo wanaagga tirada badan, isla markaasna rajada weyn iga qaba. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana Ilaahay weydiisanayaa wanaagga badan aad iga filaysaan in qofka noocaaya aan noqdo. Aad baan arrintaas idinkaga mahad celinayaa. Inta haddii aan kasoo gudbo, shalay daraad waxaan istaag ku noqday Bariga Dhexe, safar yaroo kooban oo aan transit ku ahaa ee dalka Imaaraadka Carabta, oo weliba markii hore uusan qorshahaygu ahayn inaan maro, laakiin isbeddel diyaaradeed uu qasbay inaan Imaaraadka Carabta aan maro, ayaa waxaan kusoo arkay arrimo la yaab leh. Dadka doonaya inay maraan Imaaraadkan waxaan rabaa inaan fariin iyo u sheego xog dhab ah ugu saabsan xaaladda hadda Imaaraadka iyo Khaliijka oo dhan markaasi ka jirta. Diyaaraddii meeshaasi aan transitka ku ahayn, markii aan imaaday magaalada Sharja la yidhaahdo ee dalka Imaaraadka Carabta, ayaa waxaan imanay diyaaraddanadiiyo kacday baan imaana, waayo diyaaraddanadii horaa soo dahday. Marka diyaaraddanadii oo naga tagtay ayaan waxaan imaaday magaalada Sharja ee dalka Imaaraadka Carabta. Xilligaan imaanayo local timeku waxay ka ahayd adigu ilaa iyo 6 PM iyo meelahaas ayay ka ahayd. Markii aan garoonkii soo galay marka oo aan u socday geydkii aan rabay inaan diyaaradda kale aan ka raaco, ayaa waxaan arkay ugu yaraan dad aad u tiro badan oo garoonkii dhexdiisii jijiifa oo bustayaal haysta oo dhulkii jijiifa indhahayga aan ku arkay. Markaas waan yaabana. Inta badan meesha dadku ay jiifaan waa halka la marayo oo tunnelka markii diyaaradda laga soo dego oo aad airportka soo gasho, dhulkaasay jijiifaan. Waxaa jooga askar baa saa u taagtaagan. Waxaan is irin waxay diidayaan in la duubo. Askar baa saa koox walbaba 10, 20 qof meel dhulka jiiftaba askari baa ag taagan. Ma la waardiyeynayaa? Kaamirada la ilaalinayaa? Ma garanayo, laakiin waa markii ugu horreysay oon arkayo garoon dhulka jijiifa. Markaasoo dhan marka ma fahansani xaaladda rasmiga ah ee meesha ka jirta iyo sababta dhulka loo jiifo. Markii aan meeshii tagnay, aan rabay inaan checkinka aan ka samaysan immigrationkeed oon diyaaraddeeni gatekeeni kale aan u soconay, ayaa waxaan ogaanay diyaaraddeeni inay kacday. Gatekii baan imaanay, waxaan diyaaraddaa way kacday. Maxaa la sameynayaa? Customer serviceka u taga, waa qolada diyaaraddii iska lahayd, ayagaa booking kale idiin subinaya, the next flight ayaa markaas nidig raadinaya baa lagu yiri. Meeshii markaan imaanay naftirkeeda waxaan u imaanay dhowr boqol oo qof oo taagan, dad ooyaya ayaan indhahayga ku arkay oo igu yiri 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood baan halkan taaganna. Dadka markii aad fiiriso nambarkooda ugu badan waa Carab iyo Asian, intooda badan waa Muslim, waa Hindi, waa Bakistani, waa Carab kale, weliba waa Carabaha la dhibaatayn karo, waa Ciraaqiyaan, waa Yamaniis, maybe waa Afghanistan. Afghanistan Carab maahan oo dadka Muslimiinta ah ayaa majoritygoodu ay yihiin. Waa dadka baasaboor ahaan iyo dowlad ahaan loo dulmin karayo. Dadka halkaa joogay ooyaya ayaga keliya ma, xataa wax alla wixii Afrikaanahaba ku jira, Kenyaan, Etoobiyaan warkooda daaba, Etoobiyaanka ma arag, laakiin Kenyaan xoog leh ayaa meeshaa joogay. Ma arkaysaan? Marka mashaakilka meesha marka ka jira wuxuu yahay qofka diyaaraddiis way ka tegi kartaa, diyaaradda waa la kansali karaa, 2 maalmood garoonka Mataqaana diyaaradiisu dib bay u dhici kartaa isagoo meel kale transit ku ah. Waxyaale aad u dhaca wey. Laakiin dadka waxaa loo diiday inay garoonka ka baxaan. Baasaboorka aa wadato garoonka kama bixi kartid. Tusaale ahaan oo kale, qof baasaboor Kenyaanka haysta inuu magaalada aada lama ogolo, hotel uu soo seexdo oo uu soo laabto looma ogolo. Oo maxaa la leeyahay? Waa inaad garoonka iska dhex taagnaataa, kuraasta seexataa, dhulka seexataa. Dadkii marka aan soo maray ee meeshii horan kasoo galay garoonka dhulka jijiifay waa dad dhowr iyo tobankii maalmoodoo hore ee Maraykanka iyo isduqaynayeen, maxaa la yidhahdaa, iyo Iiraan, meesha diyaaradahoodii ay ku kansalmeen, ilaa haddana diyaaradaan haysanin wey. Waxay samaynayaan dowladaha Khaliijka markii ay maqlaan drone baa lasoo tuuray oo dhanka Iiraan laga soo tuuray, airspace-kii bay xirayaan, hawadii bay xirayaan. Waxaa laga yaabaa 5,000 oo diyaaradood ama 4,000 oo diyaaradood oo Khaliijka u socotay inay baaqdaan. Kuwii kale ee ka baxayena way baaqanayaan. Waxaa marka isa soo gaaray flightskii ba isa soo gaaray. Markii flightskii isa soo gaaray ayaa marka waxay bilaabeen in dowladaha baasaboorradoodu ay yar weyn yihiin la yidhaahdo kuwaasi ha la habeeyo iyo priority-ga ayaga ha la siiyo, iyo wixii kale oo la dulmi karina waa la dulmayaa. Garoonka iska dhex jiifan. Marka waxaan dhihigaan ku arkay oo aanan ku raxaysanin, qof damiirlan uusan ku raxaysan karinin, dad dhulka fafadhiya oo raashin dhulka ku cunaya. Mar baan daac muuqaalna xoogaa ka yar duubo, mid askariga ii yimaada, kaamirada iga damiyey. Muuqaalkaana ka mid a xoogaa baan ka duubay. Marka dadkaasu mashaakilka ay ku sugan yihiin ma malayn karta, way iska taagtaagan yihiin. Meesha keliya oo ay diyaarad kale ka booking garaysan lahaayeen iyo su'aal yar oo ay qabaan ayaa 200 oo qof ay markaa u taaganta. Qofka baasaboorka Kenyaanka haysta, Maraykanka haysta, marka priority baa la siinaya, xaggaa lagu soo marinayaa. Yaa American passport haysta marka qaarkood leey. Annaga waxaa nala siiyey 1-dii meeshaan tagnay galabkii markay 1-dii bisha ay ahayd, waxaa nala siiyey flight kale oo 3-da bisha baxay. Intaas waxaa la yidhi taxi qaata, taxina waa free, hoteelka taga, hoteelkiina waa free. Kabacdina hadhow markii la gaaray xilligiina soo raaca, cunadiina waa free. Kabacdina saad ku helaysaan aad ku baxaysaan. Laakiin anigu ma doonaya meesha inaan sii joogo. Waxaan markaa ku qasbnay oon ka daba laalaabanay. Finally isla maalinkii late habeenkii xilli dambe markay ahayd ayaan flight waxaan kusoo helnay qaab baryo xooglaah ama qasab ayaan kusoo helnay, halka dad badan aysan weli flight haysanin. Waxaa marka fududaynaya oo ay leefleefayaan oo ay wax weyn ka u arkaan oo baasaboorka Maraykanka ah, maybe Canadianka oo kale, kuwa UK haysta oo kale, ayaguna way la mid yihiin. Adigu Westernka ay xoogaa ay weynaysiinayaan Carabtu, waxaayoo dhan qaab kale ayaa loo habeynaya, at least hoteelaa la siinaya. Laakiin Afrikaanka, Asiyaanka la dulmi karo. Weliba inta ugu badan dadka la baabi'inaya waa Hindida ayaa number one ka ah. Aad baa loo baabi'inaya. Marka meeshaasi musiibo xoog laha ka taagan. Suggestionkaygu marka waxaa weeye, war qofka doonaya inaad marto Khaliijka, ha aadin Khaliijka. Hal gantaal, hal hadal oo Iiraan ka soo baxay hanjabada, hawadu waa la xiraya. Ha aadina Khaliijka. Haddii safarkiin uu qasab yahay Khaliijka inaad martaan, safarkaas meel kale Ilaahay ha idinka siiyo, qaab kale u baxa. Waa taladayda, waa sababtan waxaas oran idinkaga sheekeynayo. Maaha inaan idinkaga sheekeeyo wanaagga baasaboorka uu Maraykanka uu leeyahay. Waxaa weeye oo keliya, ha aadina Khaliijka haddii aad transit ku tihiin. Dan walbo idinka gasha Khaliijka xilligan ha aadina. Dooxo, Sacuudiga kan, xataa haddii aad doonaysid inaad aado cimro, xilli kale aad. This time xaaladdu aad bay halis u tahay, waxaana suuragal aad airportada gudahooda aad ku go'doonto, inaad kasoo baxdan adkaad iska diraa danka garoonka, inaad ka dhex bixi weydaa hal bil baa laga yaabaa. Hal galaasoo biyo aanaysan cidna ku siinin, adaa yaqaanaysa aad ugu noolaanayso. Oo wixii aan kusoo arkay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Qodobka labaad haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo horey u sheegay inuu burburin doono dalka la yidhaahdo Iiraan xarumahooda kaabayaasha dhaqaalaha sida korontada iyo arrimaha lamidka ah, ayaa shalay hadlay. Wuxuu yidhi dib baynu arrintaasi oga laabanay kadib wadahadal iyo codsi ay dowladaha gobolka iga codsadeen inaana burburinin, iyo heshiis baa soo dhow. Arrintaas waa markii afraad ama waa markii saddexaad oo Trump intuu yidhaahdo duulaan baan ku qaadaya dowladda Iiraan oo haddana dib oga laabtay. Weliba markaynu ka hadlayno xagga kaabayaasha dhaqaalaha, arrintaanu markii dhinac laga fiiriyo waa siyaasad, oo Trump wuxuu doonayaa inuu foolkuleeliso ooga dhigo Jamhuuriyadda Iiraan, inuu ka saxiixdo wixii uu doonayay. Mar dhanka kaleeto waxay noqon kartaa arrin la xiriirta in la fahmay istaraatiijiyadiisa dagaal iyo goortuu Iiraan uu ku duulayo, marka ay difaac gelayaan si marka ay isku kala daadiyaan In xilliga la weerarayo laga dhigay xilli aan la aqoonin, maadaama hadda xogtii ay baxday. Sida aynu muuqaalkanagii hore aynu ku sheegnay, qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa warbaahimaha gudaha dalka Maraykanka xog noocaasa u gudbiyey. Xogtaana way baxday. Weliba ilaa iyo weekendigii ayaa la yiri Trump uu weeraraya, Maraykanku way weerarayaan Jamhuuriyadda Iiraan. Iiraanna diyaargarow bay gashay. Marka Iiraan oo diyaargarowday inta badan Maraykanku ma weeraro. Wuxuu Maraykanku inta badan Jamhuuriyadda Iiraan uu weeraraa xilli ay iskala dhigteen, xilli la yidhaahdo wadahadal baa socda iyo arrin gaadma ah, si ay madaxdooda u laayaan, waxyaala aynu hore usoo aragnay. Marka waxaa loo badinayaa in Maraykanku uusan joojinin weerarkii oo Iiraan uu ku qaadayay, laakiin uu tactickii bedelay oo uu doonayo markay iskala dhigtaan inuu dib u weeraro dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo arrintan ka hadashay waxay tiri: "Wax wada hadal kulma jirno madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Maraykan oo dhanba. Negotiation nagalama dhexeeyo, lamana wada hadlayno. Haddii aad soo duulaysaan, soo duula, diyaar baan idiin ah." Intaa kumaysan ekaane, Iiraan waxay tiri: "Waxaynu qaadi doonaa annaguna retaliationkii ugu culusa, jawaabtii ugu cuslayd abid aynu bixino ayaynu qaadi doonaa, oo dowladaha Khaliijka oo dhan cagta ayaynu marin doonaa. Marka we have nothing to lose," waa sida ay leeyihiin dowladda Iiraan. Marka xaaladdu waa sida. Marinka Hormuus weli wuu xiran yahay. Maraykanka, Iiraan iyo Cumaanna waxay ka wada hadlayaan qaabkii ay u handle gareyn lahaayeen ama qaabkii ay dhaqaale oga qaadan lahaayeen marinka caalamiga ee Hormuus. Xilligan dowladda Cumaan waxay u muuqataa in iyaduna ay ku qanacday in dhaqaale laga qaada marinka, oo markaa magaca lacagta loo bixinaya la bedelo. Awal toll buu, hadda magacyo kale ayaa loo bixinaya, service fees iyo something else fees iyo magacyo kale loo bixinaya, si dadku aysan uga cararin. Security fees iyo magacyaa loo bixinaya, expense waxa weeye magac cusub loo bixinayo. Waa sida marka la fiiriyo hadalka kasoo yeeray dowladda Cumaan iyo wadahadallada u dhexeeya Cumaan iyo dowladda, maxaa la yidhahdaa, ee Iiraan. Xaaladdu markaasi weli waxay u tahay mid cakiran gobolka iyo Bariga Dhexe oo dhanna. Waxaa isha lagu hayaa tillaabada xigi doonta xaaladda hadda lagu jiro. Marka waynu isku soo laabanay wararkanagii kuwa Bariga Dhexe iyo kuwii kale ee arrimaha Soomaaliya. Dib baynu u bilaabi doonaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.